Muwaadiniintu waxay naga filayaan inaynu si siman ugu garsoorno ama ula dhaqanno, oo aanan sidii dhici jirtay aynaan u kala soocin mucaarid iyo muxaafid, ama xisbiga dowladdu taageersan yahay ama wuu ka soo horjeedaa. Dhaqankaa waynu bedeleynaa. Waa inuu qofka muwaadinkii uu dareemo inay madaxdiisii nahay, inaynu mas-uuliyiintiisii nahay, in muwaadinku dareemo. Waxaa kaloo aynu dadka u ballan qaadnay dowlad wanaag. Markaa dowlad wanaaggii inuu inaga muuqda. Mustaqbalka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay hoggaaminteena iyo sidaynu u hoggaamino. Dowladdu waxay ku sugan tahay wax mid wadajir iyo waxqabad. Marka horumarintu ama horumarku gobolku waa muhiim inaynu siino muhiimad weyn dhammaan sidii gobolku ugu horumari lahaa. Waxaa kaloo aynu dadka u ballan qaadnay dowlad wanaag. Marka dowlad wanaaggii inuu inaga muuqda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa muhiima oo qarankana muhiim u ah inaynu horu soconnana muhiima waa ammaanka, nabadgelyada, oo shaqada koowaad ee dee barasaabku ay tahay. Marka ammaanka gobolkuna iyo qeybaha kale muhiimka idinkala shaqeynaya ammaankaba iyo iskaashigiisuna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaad hubisaan dadka waxaynu usoo ballan qaadnay adeegyo. Adeegyada inta badan waxaa ka mas-uula wasaaradda dabagalka, wasaaradana idinka leh. Wasaaraddii wakiilkii ka joogay ama isuduwihii sidii loogu adeegayaa sidii sax ahayd dadka, wasaaraddu doonaba ha joogo. Marka taana waxaa ku leedahay kormeer iyo dabagal in adeegyadii dowladdu ay si wanaagsan u socdaan. Horumarinta dhaqaaluhu iyo dhaqaaluhu muhiim buu inoo yahay. Dhaqaaluhu intan waxaynu ku shaqeynayno, budgetku waa muhiim inaynu hubino wasaaraddii maaliyadda in laga caawiyo sidii ay cashuuraha usoo ururin lahayd, gacanna laga siiyo, si aynu markaa u helno dee xitaa mushaharooyinkeeni iyo adeegyadii kale ummadda aynu qabanaynay. Maanta dunidu waxay isku raacsan tahay deegaanku ama isbeddelka cimiladu inay tahay waxa ugu muhiimsan oo wax kasta waa lagu qiimeynaya imaka. Environment friendly haddaad istiraha darnis, dunida waa la isku qabsanayaa. Environmentka maxay dhib u keenaysaa baa la odhanayaa. Dhulkeenna wuu abaaroobay. Berigaan yaryareydna miyigaan u bixi jiro, dhulkii aanu kayma wada ahaa maanta waa wada ban ama xaabaa laga shitay. Marka deegaankana inaynu wada ilaalino muhiim bay inoo tahay. Kelimado dardaaran umaan idin odhanayaa ay ugu muhiimsan tahay bulshada aad dee gobolka aa mas-uul ka tihiin inaad dhegeysataan tabashadooda, kala shaqeystaan xalinta dhibaatooyinka, inaad ka dadaashaan inay isku xidhnaato dowladda iyo shacbiga gobolka aad mas-uul ka tihiin, in shacbigu uu helay adeegyadii dee dowladda ay ka filayeen, iyo in degenaansho iyo nabad uu gobolku had iyo jeer uu ku sugnaado. Inaan inta dhibtu dhacaysa la sugin, laakiin inta badan ka hortag ayaa muhiima. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka yaryar ee keeni kara in dhib weyni dhacana la xalilo oo si idinkoo la kaashanaya dee deegaanka haddii la yidhaahdo. La shaqeynta dadka gobolka, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, ururada bulshada iyo dhammaan hay-adaha dowladda, si ay idinku fududaato fulinta waajibaadka laydinka filayo. Muwaadiniintu waxay naga filayaan inaynu si siman ugu garsoorno ama ula dhaqanno.
Oo aanan sidii dhici jirtay aynaan u kala soocin mucaarid iyo muxaafid, ama xisbiga dowladdu taageersan yahay ama wuu ka soo horjeedaa. Dhaqankaa waynu bedelaynaa. Waa inuu qofka muwaadinkii uu dareemo inay madaxdiisii nahay, inaynu mas-uuliyiintiisii nahay, in muwaadinku dareemo inaan shaksi ahaan iyo abtirsiim ahaan iyo xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan midna aan lagu dee takooreynin. Waxaan kaga tegayaa uun mustaqbalka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay hogaaminteenna iyo sidaynu u hogaamino, sidaynu isugu xidhnaano, sidaynu u shaqayno. Taasaana keeni karta isbeddelka aynu dadka u ballan qaadnay inuu hirgalo. Waan aaminsannahay isku duubnideenu, oo maadaama idinkuna dee matelaysaan xukuumaddii dhexe iyo madaxweynihiiba, inaynu aadna isugu xidhnaano, aynu wadajir u shaqayno, si aynu u helno Somaliland midaysan, barwaaqo ah oo nabad buuxdana haysata. Adduunka guud ahaan Somaliland maanta wuu danaynaya, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba sidaynu u shaqayno, inaynu xoojino waxyaabaha lagu danaynaya. Waxaa kow ka ah nabadda iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaa ka mid ah doorashooyinka joogtadaynu qabanayno. Waxaa ka mid ah inaynu nabad dooneyno. Marka adduunku wuu soo dhiiranayaa, maalgashigu wuu inoo imanayaa, dowladuhu way nagu soo xidhmayaan. Waxaan idinku bishaareynayna uun safaradii aanu tagnay ugu dambeysay in adduunku, waanu idin xaqiijinaynaa in adduunku Somaliland maanta wada danaynayo, dana badanna aynu isdhaafsan karno. Marka inaynu soo jiidano dadka shaqadeennay ku xidhan tahay, sidaynu uga shaqayno deegaanadeena, sidaynu u nabadayno. Siyaasadda dowladdu waa nabad. Waxaa kaloo dee dowladda waajib ku ah inay qarankeeda iyadana diyaar u tahay inay difaacdo.